Ka bacdi waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay warbixinta generaalka iyo ciidankan oo muddo dheer ku jiray tababar, aanan filaya maanta inay u diyaarsan yihiin howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta. Waxa ugu badan ee cabashada ciidankuna ay ahayd goormaan howlgelaynaa iyo dugsigaan kusii jiraynaa. Marka taas waxaan horta inaan idiin sheego, maanta koorsadiina way xidhan tahay, howlgalkiina uu bilaabanaya. Taa marka laga soo tago, aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii ka qayb qaadatay iyo saraakiishiiba muddadii tababarku socday oo aan wax badanna xoogaal u ahaa, iyadoo aan muddadii tababarku socdayna wax badan xoogaal uga ahaa sida uu tababarka u qaadanayay. Aad baan ugu mahad celinaya u hambalyeynaya qof kasta oo ka qayb qaatay tababarkaas. Hadal dheer uma baahna, warbixin dheer ma loogu talagelin. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay, hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan. Aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaar garowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka lagala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidanna isbitaal shacab iyo beella loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.